Doorka kaga aadan ka wasaaradahan iyo Galmudug waa door muuqda. Barnaamijka xasilinta insha Allah wuu bilaabanaya, waa ka bilaabanaya maalmaha soo socda. Wasaaradduna si hordhaca waxay u samaysay biyo dhaanin maalmo dhoweeta ka dhacday deegaamada Bacadweyne hoos yimaada qaarkood. Ilaa 15 booyadood oo biyo ayay dad ku barakacay dhinacan Qoraxsime ee dowladdu ka soo gashay magaalada ayaa biyo dhaamin looga sameeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda inay aad iyo aad uga bilaabato gurmadkii bini'aadamnimo, hadday dhanka caafimaadka tahay iyo waxbarashadii iyo maaragtay biyihii iyo gargaarkii intuba insha Allahu taasina way ka bilaabanaysaa maalmaha soo socda biidnillahi alkariim.
Magaaladan wasiir waxay burburiyeen goobihii danta guud. Qorshaha ma kugu jirtaa dib u dhiska xarumihii bulshada sida caafimaadkii, xaruntii degmada, iskoolaadkii, goobihii magaalada caanka ku ahayd sida ceelashii, dabcan baraagihii, ayaga qorshaha ma kugu jirtaa?
Aad iyo aad. Waxa weeye goobihii danta guud ee bulshadu lahayd wax badan bay baabi'iyeen. Xaruntii degmada oo ay miinooyin ku xireen, laba guri oo waaweyn oo ku tiilay xarunta degmada ee degmadu ku shaqay jirtay ayay miinooyin ku xireen. Saldhigiina burbur badan bay u geysteen. Labadii guri mid hadda wuu shaqaynayaa oo dib baan maalmihii dhaweeto aan soolarkiisii iyo sistamkiisii uu ku shaqay jiray aan u soo celinay. Guriga kalena aad buu u burbursan yahay oo baaba badan ayaa ku yaala. Gurigaas aad buu u burburay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu annagoo kaalmaysanayna dowladdeenna iyo hay-adahaba inaan xarumihii danta guud inaan soo celinno shaqadoodii. Hadda saldhiggii wuu shaqaynayaa oo maaragtay dhibaato badan oo gaartay, waxna waa laga qabtay, waxna waa u dhiman yihiin, oo hadda dad baa ku xiran oo dad la qabqabtay baa ku xiran oo wuu shaqaynayaa. Xarunta degmadana gurigaas baa shaqaynaya. Iskoolkii asuguna wuu shaqaynayaa. Hadda maalmahan koox arday ayaa aadaysa, inkasta oo aan arda badan aysan jirinin. Waan rajaynaynaa insha Allahu inaan xarumahaas wada howlgelino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maadaama degmadu ay tahay magaalo dabcan kasoo kabanaysa argagixisadii oo dib u xorowday, doorkii hay-adaha samafalka ma kala hadasheen si bulshadan lagu helo caawimaad bulsho?
Hay-adaha samafalka awalna baaq baan u dirnay, maantana baaq baan u diraynaa insha Allahu. Waxaan leenahay degmada Bacadweyne iyo degmada hoostaga inta badan waa xor, gurmad iyo waxay u baahan yihiin iyo garab istaag. Waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah ay gurmad ula soo gaaraan dadkaas dhibaatadu haysay sanadihii lasoo dhaafay, maantana xorta ah. Waxaad u jeedaan inaan shacabkii dhex fadhino, suuqii magaalada Bacadweyne dhexdiisa aan fadhino, maantiina aan shacabka dhex harsanno, habeenkiina aan dhufayska ciidamada kula jirno, annagoo dowladdiiya maaragtay wax cabsiya kama jiraan, waa meel hay-aduhu wada iman karayaan. Waxaan leenahay dadkan gurmad la soo gaara, intaas baan ugu baaqaynaa hay-adahana.